Somaliland. Hardanka siyaasadda Somaliland xilligani guud ahaanba wuxuu eegayay mid lagu kala adkaaday kadib markii guud ahaanba digarogashada ay badatay xisbiga Kulmiye, islamarkaasna loo digaroganayo dhankaasi iyo xisbiga Waddani. Waxaad moodaa xilligan ayadaan bilaaban doorashooyinka Somaliland guud ahaanba in lagu kala adkaaday siyaasaddii Somaliland, islamarkaasna ay hanteen xisbiga Waddani. Isbahaysiga Waddani iyo Kaah ayaa guud ahaanba xilligan aad moodaa inay usii digaroganayaan siyaasiyiinta iyo sidoo kale ganacsatadii ugu tirada badnayd. Maalintii shalayta ahayd waxaa diga rogtay tira ahaan siyaasiyiin gaadhiya dhowr iyo toban, kuwaasi oo u beddeshay xaggaas iyo xisbiga Waddani. Dhanka kale, dhabarjabka weyn ee xilligan uu la kulmay xisbiga Kulmiya islamarkaasna ugu dambeeyey ayaa wuxuu ahaa madaxweyne ku-xigeenkii Jumhuuriyadda Somaliland Master Saylici ayaa guud ahaanba faaruujiyey garabkii uu ka hayay xisbiga Kulmiye, islamarkaasna sheegay guud ahaanba madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ballanqaadadii uu qaaday sanadii 2017-kii inaanu hal xaba ka fulin. Tan ayaa waxay ku noqotay xisbiga Kulmiye guud ahaanba inuu xilligani noqday mid laga diga rogtay, islamarkaasna sii gebagabaynaya madaxtooyada iyo sidoo kale joogitaankeedaba. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo 7 sano xilka haya ayaa xilligani guud ahaanba ay ku eedaynayaan shacabka reer Somaliland inaan waxqabadkiisu badnayn, halka isaguu soo bandhigay inuu waxqabadkiisu tiro badnaa, islamarkaasna dalka uu dhigay laamiyo iyo sidoo kale waxqabad fara badan ay ku jiraan kaalmaha caafimaadka, waxbarashada iyo sidoo kale mashaariicda caalamiga ee dalka la keenay. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi tan iyo hadda ma qiranin guud ahaanba eedaynta ay u soo jeedinayaan asxaabta mucaaradka ah, balse waxaad moodaa in asxaabta mucaaradka ay xilligan ay ku soo celcelinayaan eedeymaha kala duwan, kuwaasi ay ku sheegayaan inuu madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku fashilmay maamulka dalka. Cabdiraxmaan Saylici ayaa sheegay xogo tiro badan, islamarkaasna sheegay guud ahaanba waxay mucaaradku sheegeen xilliga inay run tahay. Habeenkii xalayta ahayd ayuu ku biiray xisbiga Waddani, islamarkaasna uu sheegay inuu iskaga soo baxay siyaasaddii xisbiga Kulmiye uu ku sheegay mid madhalaysa. Siyaasadda Somaliland xilligan waa mid sijiidad iyo sidoo kale hardan fara badan ku jiro, waxaana loo diyaar garoobaya muddo 2 maalmood kadib ah u dareeridda doorashada Somaliland, taasi oo lagu soo dhisi doono xukuumad cusub ama uu dib ugu soo laaban doono dalka xisbiga xilligan talada haya ee Kulmiye uu madaxweyne ka yahay ama u sharaxan yahay Muuse Biixi Cabdi. Isbedelada dalka ka dhici doona haddaba doorashada kadib ayaa waxay noqonaya kuwa aan la saadaalin karin. Inta badanna shacabka reer Somaliland waa kuwo wadnaha farta ku haya, islamarkaasna intooda badan cabsi ay ku qabaan in doorashadu hadday dhacdo ay sababto foodo fadqalala iyo sidoo kale dagaalo, kuwaasi oo saamayn kara isu socodka bulshada iyo sidoo kale ganacsiga iyo sidoo kale degenaanshaha iyo nabadda ka jirta Somaliland oo waxay ka bedeli karaan. Tan ayaa waxaa sababi kara bay leeyihiin xisbiga Kulmiya oo soo laabta ama codka musuq maasuq ku sameeya. Waa sida hadalka u dhigayaan xeeldheerayaasha iyo sidoo kale indheergaradka reer Somaliland ee xilligan falanqaynaya natiijada doorashada Somaliland soo socota. Walow durbaba doorashada lagu kala adkaado xilligan doorashada 90% ay wataan shacabka ugu badan isbahaysiga Kulmiya iyo sidoo isbahaysiga Waddani iyo sidoo kale Kaah.
Aan ku bilaabe magaalada Dhuusamareeb xilligan waxaa ka taagan xaalad cakiran, taasi oo xilligan ay dhici karto in ay ka dhacdo dagaallo xoogan. Isla subaxii saakaha ilaa habeenkii xalaytna waxaa laysu guranayay hubka iyo rasaasta, waxaanad moodaysay in halkaasi uu ka dhici doono hardan iyo sidoo kale dagaal xoogan oo dhex mara laba dhinac oo halkaasi isku hor fadhiya. Dagaalka ayaa ka bilowday dhul uu lahaa shakhsi islamarkaasna ka tirsanaa xogaga Ahlusunna Waljamaaca ee halkaasi gacanta ku hayn jiray. Dhulkan oo markii hore ahaa dhul dowladeed balse uu la wareegay intii nidaamkaasi uu ka talinayay deegaanka Dhuusamareeb, ayaad xilligani moodaa guud ahaanba inay dowladda federaalka Soomaaliya xubnaha halkaasi kaga sugan ay doonayeen inay meesha ka saaraan shakhsigaasi, balse xilligani dib wuxuu la soo baxay hubka Ahlusunna oo ku sugnaa islamarkaasina yaallay duleedka magaalada, kaasi oo xilligani sababi kara in halkaasi dagaalo ka dhacaan. Guud ahaanba magaalada Dhuusamareeb xilligani waxaa lagu soo gurayaa hub iyo ciidamo kala duwan, kuwaasi oo afarta daafood ka soo gelaya. Ciidamada dowladda ee halkaasi ku suganna xilligani waxaa ka batay ciidamo beeleedka xilligani kusoo gurmaya. Waxaad moodaa in mar kale ciidamada dowladda dibadda looga soo tuuri doono magaalada Dhuusamareeb. Sanadii 2020-kii xilligii uu haystay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa si xooga dowladda federaalka Soomaaliya kula wareegtay magaaladaasi, kadib markii ay galeen cutubyo ka tirsan Gorgor iyo sidoo kale ciidamada Harimcad oo xilligaasi cusboona, kuwaasiyo guud ahaanba nidaamka Ahlusunna Waljamaaca dibadda magaalada uga tuuray. Si kastay ahaataba intaasi kadib dowladda Soomaaliya ayaa gacanta ku haysay, balse xilligani waxaad moodaa ifafaalaha colaadada halkan ka bilowday inuu yahay mid sabab looga dhigay islamarkaasna marmarsiya looga dhiganaya siday dib ugu soo laaban lahaayeen Ahlusunna Waljamaaca, deegaanadaasna ay ugula wareegi lahaayeen guud ahaanba dowladda Soomaaliya ee xilligani gacanta ku haysa. Waxaa la ogsoon yahay guud ahaanba in la baabiyey xoogagaasi kadibna laga saaray meesha, walow ayagu ay gacanta ku hayeen tan iyo 2010-kii ilaa 2022-kii, xilligaasi oo ay kala wareegeen labadii ugu horreyntii ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab, islamarkaasna guud ahaanba deegaanadaasi ka caajiyeen, balse ugu dambeyntii iyagana waxaa ka caajisay aaggaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale haddaynu eegno, xisbiga Wadani ayaa xilligani soo bandhigaya ajandayaal cusub, kuwaasi uu doonayo inuu siyaasadiisa wax kaga bedelo, taasi oo ah qorshaha uu ka yeeli doono xisbiga Kulmiya markuu ka dego xilka. Su-aasha ugu badan la isweydiinaya maxay tahay, muxuu ka yeeli doonaa gobolka Sool?
Sidoo kale SSC Khaatumo iyo Waddani maxaa ka dhexeeya xilligani? Sidoo kale su-aalaha la isweydiinaya xilligan ayaa waxay tahay muxuu ka yeeli doonaa saraakiisha xidhxidhan iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada Somaliland halkaasi ku wanjashay ee dagaalka kaga soo baxday. Xisbiga Waddani xilligani weli muu soo bandhigin ajandihiisa saxda, balse warar hoose aanu ka helayna ayaa sheegaya xilligan in la doonayo Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale Maxamed Kaahin iyo sidoo kale korneelka xilligan ciidamada haysta Nuux Ismaaciil Taani, saddexdaba in maxkamad lasoo taagi doono islamarkaasna laga jari doono wixii ay ka jareen shacabka reer Somaliland. Waxaa la ogsanaa 2022-kii inay gudaha magaalada Hargeysa ka geysteen xasuuq, kadib markii 13-kii Noofembar halkaasi uu ka dhacay mudaharaad lagaga soo horjeeday muddo kororsigu sameynayay Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo isu bedelay gacanka hadal, islamarkaasna ciidamada booliiska Somaliland loo adeegsaday, kuwaasi oo toogashooyin ka fuliyey gudaha magaalada Hargeysa. Dhanka kale faldambiyeedyo fara badan ayay geysteen ciidamada shaqo leexsan, kuwaasi oo ay leeyihiin hoostaga wiilka Muuse Biixi Cabdi, islamarkaasina guud ahaanba Somaliland ka geystay faldambiyeedyo iyo sidoo kale dilal iyo xadhig, kuwaasi oo aan kala soc lahayn. Xisbiga Waddani xilligan warar hoose aanu ka helayna ayaa sheegay in qorshihiisu yahay guud ahaanba xubnahaas inuu maxkamad soo taago, cid kastoo ay dembi ka galeen oo uga gudo. Xisbiga Waddani hadduu dalka la wareego waxaa laga rajaynayaa guud ahaanba inuu isbeddel weyn sameeyo, islamarkaasina wax ka bedelo hanaanka xilligani dalku ku socdo, sidoo kalena dalka uu ku soo ceshay sidii uu ahaa xilligii uu haysatay xukuumaddii uu hogaaminayey Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, taasi oo ahayd mid guud ahaanba shacabka reer Somaliland u riyaaqayaan, dalkana ka qabatay doorasho hufnaana, si hufnaanna uu ku wareejiyey Muuse Biixi Cabdi. 7 sano Muuse Biixi Cabdi haystay Somaliland waxaa ka dhacay tacadiyo, dil, dhac, sidoo kale iyo xadhig aan kala soc lahayn. Sidoo kalena waxaa dhacay dhac hantiyeedkaasi oo loo geystay dad ganacsataa, kuwaasi oo guud ahaanba laga qaaday hantidoodii, iyo sidoo kale dad masaakiin oo laga qaaday dhulkoodii. Muuse Biixi Cabdi tan iyo intuu xukunku qabtay wuxuu bilaabay boobka dhulka. Sidoo kale wuxuu ka qaaday dhul fara badan oo ku yaala nawaaxiga magaalada Hargeysa dad shacab oo iska lahaa, kuwaasi oo ugu xukuntay maxkamadda sare ee dalka. Dhanka kale wuxuu la galay uu qasab isku dayay inuu kula galo sheer ganacsato kale ah Dahabshiil iyo sidoo kale Xarbi, kuwaasi oo guud ahaanba ka diiday, islamarkaasna xaaladdu meel sare ay gaadhay. Cornel Biixi intaasoo dhan wuxuu ku dadaalayay guud ahaanba inuu la wareego ganacsiga dalka iyo sidoo kale dhaqaalaha. Sidoo kalena waxaa la ogsoonaa duleedka magaalada Hargeysa inuu isku dayay inuu u raro madaxtooyada dalka, halkaasi uu ka iibin lahaa, kadib markii uu ka qaaday hooyo Somaliland darada, taasi oo in badan ka calaacalaysay baraha bulshada, balse diiday cidu miciinta guud ahaanna wax ka beddesha dhibaatada ka soo gaadhay halkaasi. Xisbiga Waddani ayaa sheegay guud ahaanba cid kastoo xisbiga Kulmiya uu dembi ka galay inay uga gudi doonaan, islamarkaasna ay maxkamadayn doonaan guud ahaanba dembiyadii kala duwanaa ay ka galeen ciidamada, dadka shacabka iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradkaaba. Haddaba xisbiga Kulmiya ayaa xilligani ku dadaalaya isagu sidii aanu kursiga uga degi lahayn, islamarkaasna doorashada ugu shuban lahaa, isagoo og waxa ka sugaya haddii xilligani ay kursiga faarujiyaan. Dhanka kale haddaynu eegno xeebaha Somaliland, wararka naga soo gaadhaya ayaa sheegaya xilligan lagu arkay maraakiib dagaal, kuwaasi oo tobaneeyo gaadhaya, islamarkaasna raxan wada socda. Raxantan ayaan la garanayn meesha laga leeyahay, balse waa maraakiibta dagaalka kuwa badda, isla xilligaasina madaafiicda iyo sidoo kale gantaalada meelaha fogfog wax lagaga duqeeyay ay ku rakiban yihiin. Dhanka kalena mararka qaarkood ay dushooda ka haadayaan diyaaradaha dagaalka. Wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaas ayay nageegeen. Tan iyo kulanti dambe waxaad leenahay waacano wanaagsan. Halkaad nagala socotaa Gurman Media. Fadlan ha ilaawi aana soo raacday, sidoo kalena muuqaalka sii shargaraysid, rayigaagana commentiga nagula wadaagto. Waad ku mahadsantahay la socodka iyo daawashada wararkeena.